Maamooyinka waxaa kharabay aan ogahay mobilkan, bahalkan weyn oo la salaaxa maarteen, kan wey kan guryaha burburi. Aryaa war aad iyo aad maarata u fiiriya, meeqa jeera maraqa ka gubtay ayadoon ka war haynin. Ya isaana cunugeeda biyo ku xiran, anigana cunuga biyo ku xiran ag fadhiya, naasay nuujini cunuga, naaska waa afka waa ka sii daynaa, madaxiisa hoos u jeeda, ayada waxay ku mashquulsan tahay bahalkii. Xaqiiqa cunuga haddii laga qaato hataa kama war haysa.
Sheekh Maxamed Cumar, imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera, ayaa ka digay saameynta uu leeyahay in la badsado isticmaalka taleefanada casriga ah iyo baraha bulshada. Sheekha oo shalay ka hadlayay munaasabad loo qabtay arday dhammaysay farbarka iyo hingaada Qur'aanka ee Markazu Khulafaa Raashidiin ayaa si adag uga hadlay saameynta uu bulshada, gaar ahaan qoysaska, uu ku leeyahay isticmaalka taleefanada casriga ah iyo baraha bulshada. Sheekha ayaa tilmaamay in inta badan waxa burburiyo qoysaska uu yahay taleefanada oo waalidiinta ay ku mashquulaan, isla markaana aan laga warhaynin carruurta. Sheekh Maxamed ayaa waalidiinta ugu baaqay in carruurta yaryar laga ilaaliyo isticmaalka taleefanada, asagoo xusay in ay ku indho beeli karaan. Waxa uuna sheekha soo qaatay qisooyin uu isaga arkay iyo kuwo kale oo ku saabsan saameynta isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada.
Maamooyinka waxaa kharabay aan ogahay mobilkan, bahalkan weyn oo la salaaxa maarteen, kan wey kan guryaha burburi. Xaqiiqat alamri waa saas, guryaha waxaa burburinaya bahalkan. Maamada bedelkii ilmaha ay ka warhayn lahayd, cidda ka warhayn lahayd, haddii maanta dhan kan fiirinaysa, mar YouTube ku jirto, mar Facebook ku jirto, mar TikTok ku jirto, goorma ciddayd ka warhayni? Ya aryaa war aad iyo aad maarata u fiiriya, meeqa jeera maraqa ka gubtay ayadoon ka warhaynin. Ya saa isu dhaama. Maalin dhoweed waxaan arkay isbitaalka Blue Light isaana cunugeeda biyo ku xiran, anigana cunuga biyo ku xiran ag fadhiya, naasay nuujini cunuga, naaska waa afka waa ka sii daynaa, madaxiisa hoos u jeeda, ayada waxay ku mashquulsan tahay bahalkii. Xaqiiqa cunuga haddii laga qaato hataa kama war haysa. Marka bahalkaana ciddii idinka duminin, guryaalo fara badan bahalkaana dumi, habeenkii yaa lagu dhafrin. Odayaasha qaar hataa waa isku hurdayaan, maamada intay ku mashquulsan tahay beddelkii isdiyaarin laheed oo cidda isu diyaarin laheed, bahalkaanay ku mashquulsan tahay. Doqwi maanta dhan oo soo daala waa hurda, hadhowna waa lasdagaala, adiga cidda maba imaaday leedahay, adigaba maarata dhafri haysaa, nagna makula dhafra uu leeyahay, mase meeha ninkiyaa saas eh. Wax badan oo kharbay bahalkan, guryaha kana dudumina, ilmaha kana baadiyayna, bahalkan aan iska yarayno. Hataa annaka macallimiinta waa ku mashquulnaa bahalkan. Macallimiinta naftooda, macallimiin fara badan oo ayagoo ilmaha u akhrinaya bahalkan ku mashquulsan ayaa la sheegay, ilmihii baan ka warhaynin. Xaqiiqa wax jiri wey, macallinka maanta dhan Facebook ugu jira, ilmaha waa dhegeysana uu leeyahay, goormuu dhegeysana bahalkan? Marka dadka dhan uu fasaadiyey, qof u dhaafay ma laha, gabdhaha bise maaha, nin weyn, nin yar, dhallinyarada hadda dhabeelihay, ilmaha yar yar. Maamooyinka qaar waxaa ka mid ah maamooyin cunuga 3 jire, 2 jire iyo igu oynayna leedahay, u dhiib ha fiirsada, handhuhu tira bahalka. Nin dhakhtar ee ka hadlayaan arkay, dadka da'da yar bahalka hadday fiirsadaan, adigaa naftaad ku daalinaya haddaad fiirsato. Ilmaha marka hadda soo koray waxaan dhabeelayaan. Marka bahalkan iyo TV-ga ba ha laga ilaaliyo, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka taleefanada casriga ah iyo baraha bulshada ayaa lagu sifeeyaa in uu yahay seef laba af leh, loona isticmaali karo xumaan iyo samaan, hadba waa sida uu qofka u adeegsado. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.